وأظلنا شهر السلام ضيف يزور بكل عام، فإذا أهل هلاله في الكون ينحسر الظلام، في الكون ينحسر الظلام ونفوسنا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، xalqadani waa ka mid tahay xalaqaadkii aan kaga hadlaynay duruustii ramadaaniga aheeda kookoobneed. Waxaan ka soo baxnay zakaatulfidriga iyo axkaamteedii. Maantana waxaan ka hadlaynaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala ciidulfidriga iyo axkaamteeda, maadaama aan gelayno waqtiga ciidda, waxbana nooga harin quman. Waxaan ku bilaabaynaa oo leenahay qodobo kookooban baan ka hadlaynaa. Waxaan ku bilaabaynaa leenahay sababta loogu magacaabay ciid maxay tahay? Sababtu waxaa weeye licawdihi wa takaruri, soo noqnoqodkiisa faraha badan, mar walba way soo noqnoqon oo way imaan oo way imaan oo way imaan. Ama ma ahee tafaa'ul la tafaa'ulayo qofka ciidan soo haleelay oo soo gaaray inuu ciidda dambena ay u imaato, mar kale ay soo gaarto. Acyaadda dadka muslimiinta ay leeyihiin waa un saddex ciidood: ciidul adxaa iyo ciidulfidri iyo ciidul usbuuc oo jumcada ah. Saddexdaa ciid bay leeyihiin. Saddexdaa ciid wixii ka soo haray muxdath weeye, laa asla lah, asal lahayn. Saddexdaa ciid may leeyihiin wax loo dabaaldegayo, la mashxaradayo, intaas un weeye. Anas ibnu Malik radia allahu tacaala canhu waa kii uu lahaa nabigeena salawaatullaahi wasalaamu caleyh ayaa wuxuu soo galay magaalada Madiino. Wixii horee Madiina ay leeyihiin laba maalin oy ciyaaraan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa weydiiyo, wuxuu yidhi: "Maxay tahay maalmahan aad ciyaaraysaan?" Markaase waxay yidhi: "Nebi Allow, waxaan lahayn waagi jaahiliyadii baan waxaan ahayn kuwa ciyaara labadan maalin." Nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh markaasuu wuxuu yidhi: "Ina Allaha qad abdalakum bihimaa khayran minhumaa." Alla wuxuu idinku bedelay labadan maalin wax ka khayr badan, yowma aladxaa wa yowma alfitri. Wuxuu idinku bedelay ciidul adxaa iyo ciidulfitri, labadaas maalin buu idinku bedelay Alla subxaana wa tacaala. Waxa soo raacaya marka waa ciidul usbuuc oo jumcada eh. Intaa wixii ka soo haray muxdath weeye, asalna ma leh. Xukunka ciiddu muxuu yahay? Xukunkeeda culummadu isku hayaan. Culamada qaar waxay leeyihiin ciiddu waa fardu cayn, waa kaama dhacdo qof walba saaran tahay. Culamada qaar waxay leeyihiin waa fardu kifaaya, hadday ummadda qaar la imaadaan qaar way ka dhici. Culamada qaarna waxay leeyihiin waa sunna mu'akada. Saddexdaa qowl ayaa ku jirtaa. Maxaa sawaab eh? Culamada qaar waxay sawaab u arkaan fardu cayn inay tahay. Culamada qaar waxay sawaab u arkaan fardu kifaaya inay tahay. Culamada qaar waxay sawaab u arkaan sunna mu'akada inay tahay. Waa la isku hayaa marka, laakiin saad moodo inay sawaabka tahay waxaa weeye inay tahay sunna mu'akada. Waxaana daliil u ah xadiidkii Talxa ibnu Cubaydillaah radia allahu tacaala canhu, waa kii uu lahaa nin reer baadiye ah oo thaa'iru ra's, madaxiisa basaasan yahay, timihiisa taagtaagan yihiin baa imaaday isagoo weli dhawaaqaya oo nasmacu dawiya sawtihi walaa nafqahu maa yaquul. Codkiisa iyo huunkiisa iyo qaylihiisa iyo sawaxankiisaan maqalnaa, mana fahmayna wuxuu leeyahay. Xataa danaa min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa Nebi Maxamed usoo dhowaaday. Fa idaa huwa yas'alu can alislaam, waa isagiyo islaamka weydiinayo oo leeyahy: "Islaamka ii sheeg, Nebi Allow, islaamka ii sharax." Nebi sal lay slam wuxuu yidhi: "Waa khamsu salawaatin fi lyowm walleyla, waa shan salaadood oo habeenkii iyo maalinkii la tukado." Ninkii wuxuu yidhi: "Hal calaya hayruhun? Nebi Allow, wax kaloo liga raba ma jirtaa?" Nebi sal lay slam wuxuu yidhi: "Laa, ilaa an tatawac." Marka hadday wax kaloo ay jirto oo waajib eh oo farad eh, Nebi sal lay slam wuu sheegi lahaayo, wuxuu dhihi lahaa: "Hadda ciid baa waajib kugu eh ama witr baa waajib kugu eh," waxyaabaha waajibaadka kale oo lagu daro buu sheegi lahaa. Nebi ma sheeginay, shantaas salaadood buu ku ekaystay, shantaas salaadood wixii waajibka. Marka tanna waa sunna mu'akadaan niri. Oo mu'akada maxaa u niri? Say mu'akada xagee ka imaatay? Waxay ka imaatay limuwaadabatihi sala allahu alayhi wasalam. Nebi sal alay wasalam wuu joogtayni jiray oo wadi jiray, wakadalika alkhulafaa min bacdi, khulafadana sidoo kale Nebi sal slam ka gadaal way joogtayni jireen, ummaddana way joogtaysaa. Waa sunna waana mu'akado, saasaa loo adkeeyo, lagama tegin. Waqtigeeda goorma wey? Waqtigeedu waxaa weeye duluucu shams, markay qoraxda soo baxda ka gadaal wey, bacda duluuci shams wey, markay qoraxda soo baxda kadib, wa irtifaacihaa qadra rumxin, korna ay u kacdo waran qadarkiis. Waqtigaa waqtiga ciidda. Ciidda waqtigeeda qofka raba inuu ogaado waa markay soo baxdo qoraxda, haddana waran qadarkiisa ay kor u kacdo wey. Markaasuu bilaabani waqtigeedii. Ilaa goormuu ku egyahay? Min intihaa'i salaa, wuxuu ku egyahay salaada ciidda marka laga baxo, intaasuu ku egyahay. Cafwan, salaada waqtigeeda waxa weye bacda tuluuci shams, qorax markay soo baxdo iyo inay waran qadarkiisa kor u kacdo. Goormuu waqtigeeda ku ekaani? Wuxuu waqtigeeda ku ekaani zawaalka, qabla zawaal, intaysan qoraxda zuulin. Mar qoraxda hadday samada ka suusho, can kabadi samaa ay ka zuusho.
Waqtiga ciidda wuu baxay. Dadkii marka laga yaaba inay soonaayeen, ciidna ka warqabin, loo imaado la yidhaahdo maanta aa soomantihiin, maalin ciid bay ahayd, wixii oo bacda zawaal la joogo, duhur la joogo, way iska afurayaan. Kadibna waxay tukanayaan ciidda berri oo kale ay tukanayaan. Laakiin qabla zawaal hadday ogaadaan way tukani karaan, way isku imaanayaan, wayna tukanayaan. Markaas saasay ku kala duwan tahay. Marka waqtigeeda wuxuu ku dhammaani bacda zawaal, halkaasuu ku dhammaani markay qoraxda ka zuusho, samada bartankeed ka zuusho wey. Xaggee lagu tukan? Waxaa fiican oo sunnada eh in lagu tukado musallaha ciidka laiskugu tago ama meel bannaan laiskugu tago oo lagu tukadaa fiican, oo masaajidda lagu tukanin, allaahumma xaramka makiga un mooyaane inta kale. Aadaabteeda waxaa ka mid ah alghusl, qabays, inuu qofka qubaysto baa aadaabteeda ka mid ah. Sida jumcadaba lagu qubaysanay in ciidda iyaduna lagu qubayso oo la isnadiifiyo oo la ishagaajiyo. Waxaa ka mid ah altajamul watatayub, inuu qofka is qurxiyo, xaggana is carfiyo, dhar qurquruxsan uu xirto, dhar cusub xirto, dhar fiicfiican xirto, dharkiisii hore habaysto, baasto, hagaajisto, quruxsaneeyo, xaggana diib marsado, catar marsado, is carfiyo oo si fiican isagoo udeegka soo kacaya oo carfaya, dhar quruxsanna qaba, inuu mashhadkaa tago, ummadda muslimiintana kala qayb galo farxaddaasi, sidaasaa wanaagsan. Cumar ibnu Alkhadaab radia Allahu tacaala canhu ayaa wuxuu arkay suuqii wixii lagu iibinayo xulla istabraq ah, xullo iyo isku joog qurux badan oo laga sameeyey xariir. Markaasuu soo qaaday Nebi Maxamed, wuxuu yidhi: "Rasuul Allow, maradani xulladaho quruxda badan gado oo fatajamal biha lilwafd, lilciidi walilwafd, waxaa iskugu qurxisaa wafdiga markuu ku imaaday iyo waqtiyaha ciidda iyo isku qurxiyo xiro." Nebi sal lay slam iyada wuxuu ku diiday maradaasi, wuxuu yidhi: "Man laa khalaaqa lahu fi laakhira xirtaa", waa xariirnimadeeda. Wa ilaa tajamulka in la isqurxiyo nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh Cumar kuma diidin. Marka in la isqurxiyo, dhar quruxsan la xirto, la ishabeeyo way fiican tahay maalinkaas oo farxad aad muujiso. Waxyaabaheeda waxaa ka mid ah iyo aadaabteeda alkhuruuju ila almusalla, in musallaha loo baxo, meesha musallaha in la aado oo la baxo oo la wada tago, rag iyo dumar, in yar in weyn la wada baxaa fiican. Umu Catiya radia Allahu tacaala canha, Nusayba binti Kacab Alcadawiya, waa kii ay lahayd, maxay ahayd? Umirnaa an nakhruja wanukhrija alcawaatiq. Umirnaa an nakhruj, waxaana la amray inaan baxno oo fa nukhrija alxuyad, aan bixinno islaamaha iyo gabdhaha xaydka qaba aan bixinno, waalcawaatiq, kuwa cawaatiqdana aan bixinno, gashaantimaha, wadawaati alkhuduur, kuwa qolalka u saaxiibka ahoo maqbiyooyinka ahna aan bixinno. Maxaa dhici marka? Waxay ka qaybgelayaan kuwa xuyadka oo xaydka qabaan, ayaga jamaacatulmuslimiin bay ka qaybgelayaan, dacwadoodii bay ka qaybgelayaan, musallihiina way ka dheeraanayaan, meesha lagu tukanayana way iskaga fogaanayaan oo way ka dheeraanayaan. Marka waxaa fiican in musallaha loo wada baxo oo la wada aado oo la wada xaadiro, jamaacada laga qayb galo. Waxyaabaha aadaabteeda waxaa ka mid ah alkhuruuju maashiyan walrujuucu maashiyan maca mukhaalafati ariiqi in tayasara dalik, inuu qofku markuu baxayo isagoo lugayna uu ku tago musallaha ciidka, markuu soo laabanayo uu soo laabto isagoo lugaynaya. Hadda inuu soo laabtaa fiican, haddana uu iskhilaafiyo waddadii horuu ku baxay inuusan ku soo laabanin oo waddo kale soo qaado, sidaasaa fiican. Waa hadday fududahay, u fududaato hawshaasi. Haddii meesha ay ku dheer tahay wuu aadayo, hadda rakaab buu kori. Hadduuba ilmo yar yahay wuu kori. Haddii qof haweeney socon karin ay tahay way kori. Hadduu qof marida xanuunsan yahay gaadiid buu kori. Waxaan ka hadlaynaa waxaa weeye qofkay u sahlan tahay lugayni karo oo musallihii ku tegi karo lug inuu ku tago, haddana lug ku soo laabto, haddana mukhaalafatu dariiq, waddaduu soo maray wadda ahayn inuu maro, iskhilaafiyo, waa hadday u sahlan tahay, u fududahay arrinkaasi. Qodobadeeda waxaa ka mid yahay aadaabteeda aklu tamaraat witran, in timir la cuno, tiri isdheer la cuno, saddex xabi iyo shan xabi iyo tiri isdheer in la cuno ayaa fiican. Hadduu timir helin wuxuu cunayaa wax alla wixii u fududaaday. Hadduu haysto canjeeladiisii iyo maxay ahayd buskuskiisii iyo keegiisii iyo wax alla wuxuu heli karo buu cuni markaa hadduusan haysanin timir. Amaa ciidulfidri aan ka hadlayna, ciidul adxaa iyadoo la afhaysaa la tagaa, markii lasoo laabto guriga lagu soo laabto markaa ma wax la cunaa. Laakiin ciidulfidriga iyadu wax markaad cunto afkaada waxaad geliso kadib baad aadi ciidda. Waxaa ka mid ah aadaabteeda inuu qofka takbiirsado, altakbiir waljahru bihi, inuu qofka takbiirsado lana jahro takbiirta, walitukmilu lcidda walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun, waa kuwa alle lahaa inuu qofka mar takbiirsado. Takbiirta goormay bilaaban? Waxay bilaabanaysaa habeenka ciiday bilaaban. Goormay dhammaan? Biintihaa'i salaa, salaada dhammaashaheeda inay ku dhammaan. Intaasay soconay takbiirta, inuu qofku mar takbiirsado oo intuu habeenka dhan takbiirsado, intuu sii socdo musallaha takbiirsado, markuu musallaha taga takbiirsado, takbiirta uu wado ilaa iyo salaada laga bogo. Salaad markii laga bogana way dhammaatay waqtigeeda. Waxaa leenahay laa salaata qablaha walaa bacdaha, salaada lagama hormarinayo salaata markii musalla ciidka la tago, salaada ciidda horteeda salaad aad ka hormarino sunno ma leh. Markaa salaada ciidda tukatana salaad sunno ka dambaysiini ma leh. Allaahuma inuu makaanku u noqdo mooyaane masjid lagu tukanayo. Masaajid hadduu noqdo lagu tukanayo markaad gasho hadda taxiyatulmasjid buu kaa sugayaa. Laakiin hadduu musalle ciid u yahay iyo garoon iyo bannaan la iskugu tegayo, markaa iyada sunnana kama hormarinaysid, sunnana kama dambaysiinaysid.
Waxyaabaheeda waxaa ka mid ah laa khudbata qabla salaa, salaada ka hor khudba ma jirto. Si loo socdo musallaha markii la tago, takbiirta si loo wado, kadib salaada meel la geli, salaada markii la boyo khudbada bilaaban, khudba laga hormarinayo male. Waxaa hadda la iska caadaystay oo laiskugu tago mikrofoonada la qaadanayo oo laisku soo dhaweynayo oo marba fulaan iyo hebel ha galo la dhahayo, waxyaabahaasi wax wanaagsan ma aha. Waa wax dib laga bilaabayo. Ree waa khudba marwaaniya baa la yidhahdaa, reer Bani Marwaan, reer Bani Umaya qolyahaasaa bilaabeen. Marka waxaa la rabaa si takbiirta si loo wado in lagu gala salaada, kadib khudbada marka la bilaabo. Salaada la tukanayo marka laa aadaana laha walaa iqaamata walaa shay, aadaan ma leh, aqinna ma leh, wax la sheegayna ma laho, hataa asalaatu jaamica lama dhahayo. Si uun loo takbiirsanayo ma hal mar la istaagi hor baa salaada iyada ahayd laga geli. Kayfiyadda iyo qaabka loola imaanayo waxa weye waa laba ragcadood oo la tukanayo. Ragcadda hore takbiiraadkeedana waxaa weeye toddoba ragcadood, ragcadda dambe takbiiraadkeedana waxaa weeye shan takbiirood weeye. Saasaa loola imaan. Gacmaha ma la qaadi mise waa la dhaafi? Waa la qaadi karaa, wax dhibna male haddii la qaado oo kor loo taago. Culamada qaar waxay leeyihiin lama qaadaye, saasaa la dhihiyo hal ma tan u hore takbiir ku geli, kadib ma qaadis bay leeyihiin, laakiin haddii la qaado dhib ma leh. Ragcadda hore muxuu ku akrin? Ragcadda hore wuxuu ku akrini suurat laclaa, sabbix isma rabbika laclaa buu ku akrini imaamka. Ragcad dambe muxuu ku akrin? Ragcad dambe suurat lghaashiya, hal ataaka xadiisu lghaashiya ku akrin. Ama ma ahee, wuxuu ku akrin ragcadda hore qaaf alqur'aani almajiid, ragcadda dambena wuxuu ku akrinayaa suuratu alqamar buu ku akrin, iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Hadduu doonana waxyaabo kale uu akhrin karaa iyo suurado kale iyo qur'aan kale wuu akhrin karaa. Walamru fii dalika waasicun, arrinka waa iska waasic meeshaas. Waxay leedahay laba khudbo salaada ciida, laba khudbay leedahay, laba khudbo uu jeedini imaamka. Culamada qaarna waxay leeyihiin mehe laba khudbe, hal khudba may leedahay. Culamada waxay leeyihiin laba khudbay leedahay, waxaan kaga qiyaas qaadanaynaa jumcadii oo laba khudbo lahayd oo kale way leeyihiin. Marka jumhuurtana waxay qabaan in laba khudbo ay leedahay khudbada ay leedahay salaada ciida laba khudbo. Sunnada waxaa weeye inuu qofka khatiibka ah uu taagnaado markuu akhrinayo khudbada, inuu taagnaado wey sida sunnada eh. Hadduu hadda qof waayeel yahay ama qof xanuun dareemay u yahay marka uu fariisan, laakiin sida sunnada waxaa weeye inuu qaa'im ahaado, taagnaado, khudbada taagni ku akhriyo wey. Musallaha ciidkana la keenin mimbar. Waxaa ka mid ah aadaabteeda iyo waxyaabaha ciidda atahniya, in laisku tahniyadeeyo, in laisku tahniyadeeyo oo dadku isku tahniyada oy dhahaan taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal min alcaa'idiin min alfaa'iziin kullu caamin wa antum bikhayr. Intaba way fiicanta in la dhaho, maxaa yeele tabaadulu tahani fi yowmi alciid waa min alcaadaati alxasana, caadaadka fiican bay ka mid tahay. Waxna cibaado ma ahe tahniyade, waa iska caado. Caadaadkuna sidoodaba waxaa sharciga ka hor imaanaynin way bannaanta. Alimaamu Sacdi waa kugu lahaa walaslu fi caadaatina alibaaxa xataa yajii'a saarifu alibaaxa. Marka way bannaanta in la isku tahniyadeeyo oo la ciidukum ciid mubaarak, ciid saciid, taqabal allahu mina wa minkum saalix acmaal, in la isku duceeyo way bannaan tahay, wax dhibna ma leh. Waxaa ka mid ah waxyaabaheeda in la iska ciyaari karo maalinka ciidda. Waa maalin farxadeed, waa maalin damaashaad, in la ciyaaro oo la farxo. Waa kii nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh xadiidkii uu ku lahaa lisaa'imi farxataani yafraxuhumaa, qofka saa'imka waxaa u sugnaatay laba farxad oo uu farxayo. Midda hore waxaa weye idaa afdara farixa bifitri, markuu afuro afurkiisu ku farxi. Markuu bishii Ramadaan u dhammaatay oo ciidayo oo uu afuro wuu faraxsan yahay, wuxuu ku faraxsan yahay 30-kii beri ama 29-kii beriguu soo soomuu ku faraxsan yahay. Wa idaa laqiya rabbahu farixa bisawmi, markuu Rabbi subxaanahu watacaala la kulmana soonkiisuu ku farxi. Waa kii suubanaha salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu lahaa. Marka farxad iyo damaashaad in lagu soo dhoweeyo oo maalinkaa la faraxsanaado baa loo baahan yahay. Farxadda marka waxaa ka mid ah inay gabdhihii durbaan iska qaataan oo iska buraanburaan, wax dhib ma leh. Raggu inay iska ciyaaraan, iska bootin dhistaan, iska shiish bartaan, maxay ahayd, iska ciyaaraan, saarlugeed iska ciyaaraan, waxaasoo dhan wax dhib leh ma aha. Laakiin waxaa la diidan yahay macaasi iyo dunuub in lagu dhaco maalinka ciidda lama ogolo. 30 beri ama 29 beri adoo soo soonnayd inaad ku afurto macaasi iyo dembi iyo wax alle ka fogaanay lama ogolo. Ikhtilaad bayna arijaali waannisaa, waxyaabaha maalmaha ciidda ka dhaco ka mid yahay in raggii iyo dumarkii ay isdhexgalaan, meelo la tago qurquruxsan waa la isa sawira la yidhaahdo, la isdhexgalo, la isdhex ordo, intaasoo meel la maro. Dadka qaar ay markay ciid saa uga soo baxaan baa la fariistaan qaadkii iyo sigaarkii iyo qurunkii la fariistaan, qoloba meel aado, xumaan iyo qurun iyo alle ka fogaansho la bilaabo. Taa ma mudnay, waxay mudan tahay shukrin iyo alle in lagu shukriyo iyo alle in loo dhowaado iyo alle subxaanahu watacaala nicmada uu noo galay ee Ramadaanku noo dhameeyey in lagu farxay mudneede, in ma ahayn lagu ciyaaro macaasi iyo dunuub lagu soo dhoweeyo. Marka qofka muslimka ah acmaashiisii uu soo qabtay yuu dayacin oo macaasi iyo xumaan ku dayacin. Laakiin cumuuman maalinka ciidda eh waa la farxi waana la ciyaar karaa, ciyaarta mubaaxada eh ee bannaan baan ka hadlaynaa.
Laakiin macaasida iyo dunuubta iyo meelaha la tegtegayo kore iyo meelaha fogfog oo la aadayo, waxyaabahaasi oo rag iyo dumarba israacayaan oo isdhex ordayaan, waxa wax fiican maaha, maxduur weeye, lama ogolo, ha la iska ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa, waxaa noogama harin ciidde, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala si nabada nagu gaarsiiyo, camalkeenana Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka dhigo camal la aqbalay, inta dhimatana Ilaahay subxaanahu watacaala u naxariisto, inta nool Ilaahay subxaanahu watacaala aafaadka ka ilaaliyo, inta xanuunsanna Rabbi subxaanahu watacaala uu caafiyo, inta wax la'aanta ahna Rabbi gacantooda wax fiican uu soo geliyo, inta Ilaahay subxaanahu watacaala hantiya xoole siiyena xoolahooda wax barakaysan uu ka dhigo. Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.